Inay adduunyadu qalbiyadooda ku weynayd, ka qowlihim, sida hadalka yidhaahdeen, wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Waxay yidhaahdeen, maxaa loogu soo dejin waayey qur'aanka labada magaale waaweyn nin ka mid ah ragga ka dhashay? Bimacnaa Maka iyo Daa'if baa ugu weynaa wakhtigaa. Labada magaale Maka iyo Daa'if ragga ka dhashay, ama Waliid bin Muqiira oo reer Maka ha la yidhaahdo, ama Curwat bin Mascuud oo reer Daa'ifa ha la yidhaahdo, ama laba nin oo kaloo waaweynbe, maxaa loogu waxyoon waayey laba nin oo ragga waaweyn ee magaalooyinka waaweyn ka dhashay bay yidhaahdeen, inan yaroo agoonoo dhexdeeda joogay maxaa loogu waxyooday? Diinta Nebi Maxamed loo soo dhiibay hadday xaq tahay, waxaa laga bilaabi lahaa madaxda, ayay yidhaahdeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi: ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, oo naxariista Ilaahay mayagaa qaybinaya? Ma Ilaahay bay rabaan wuxuu samaynayay inay u yeedhiyaan? Adduunyada rasuulku sala allahu caleyh wasalama in fara badan buu dhaleeceeyey. Dhaleecayntu dhaleeceeyna waxay u dhacaysaa ficilka bani aadamka ka dhacaya. Qofku adduunyada wuxuu ku samaynayo baa la dhaleeceeyey. Haddii ay tahay wanaagna wuu ammaanan yahay, haddii xumaan ay tahayna wuu dhaleecaysan yahay. Waxaabuu rasuulku inoo sheegay sala allahu caleyh wasalama qofka meyidka ah ee dhintay inaanay ka anfacayn adduunyadiisa wax ka midi ilaa camalkiisii mooyaane. Wixii uu horumarsaday ee uu la tegay ma anfacaya, bal wixii maalkiisii ehelkiisa ka soo raacaa labadaba dib bay u noqonayaan. Xataa guri yaraaye lasoo raaciye lagu soo daboolay naxajkiisa dib baa loo celinaya. Waxaa kaloo rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam adduunyadaba aakhira inay uga dhigan tahay qofku fartiisa badda markuu saa biyaha u dhex geliyo intaa in leeg inay uga dhigan tahay buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu rasuulku sheegay sala allahu caleyh wasalama: low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqa kaafira minha sharbata maa. Haddii adduunyadu Ilaahay agtiisa ay ka dhignaan lahayd garab kaneeco, gaal qurquro biyaa kama waraabiyeen buu rasuulku yidhi calayhi afdalu salaati wa atami tasliim. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu caleyh wasalama uu xadiis saxiixa uu ku yidhi isagoo Cabdilaahi bin Cumar u dardaarmaya: kun fi dunya kaannaka gariib, adduunyo ku noqo sidii qof waageeniya, qof meel u safray oo meeshaa rabay inuu ka soo noqdo. Halka laga soo safray xaqiiqatan waa janno. Aadam waxaa laga soo saaray janno. Qofkii safarkiisaa sahay fiican sii qaata, halkuu ka yimid dib buu ugu noqon isagoo nabad qaba. Kiisa sahay fiican qaadan waaya ee isaga oo qabyo ah noqda, dhexday sahaydu kaga gu'i doontaa, kadibna hoygiisu iyo qaraarkiisa meeshuu noqonaya waa naar, ciyaadan billaah. Qofka muslimka waxa saaran markaa inuuna adduunyo isku hallaynin, niyaddiisana aanay gelin, inuu ogaado maalin maalmaha ka mid ah inuu adduunyada kaga bixi doono sidii uu ku soo galay isagoo ah. Wuxuu ku soo galay adduunyada isagoo waxba aan haynin, isagoo waxba aan hayn baanu ka bixi doonaa. Sidaa awgeed baa rasuulku sala allahu caleyh wasalama asxaabtiisa in fara badan wuxuu u dardaarmay oo u sheegay adduunyada xataa aakhiru zamanka in muslimiinta loo furi doono, loo farabadin doono. Waxaanuu rasuulku sheegay sala allahu caleyh wasalama in uu uga baqanayo inay u kala baratamaan oo adduunyadaasi ay halaagto oo qalbigooda ay degto. Waxa maalin maalmaha ka mida rasuulku uu tukiyey masaajidkiisii Madiina. Dabeete wuxuu arkay asxaabtii oo soo camirtay oo soo buuxisay. Rasuulku waa fahmay sala allahu caleyh wasalama, dibadduu u baxay, rag baaba ka daba baxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddaduna waxay ahayd Abaa Cubayde saxaabiga la yidhaahdaa ka keenay Axsaa meesha la yidhaahdo xoolo. Wuxuu rasuulku ku yidhi asxaabtii isagoo la hadlaya: adunukum samictum ana Abaa Cubaydata jaaa bishay, waxaan u malaynaya inaad maqasheen Abaa Cubaydana wax ka keenay Baxrayn. Baxraynna Axsaaba markaa la odhan jiray. Waxay ku yidhaahdeen: ajal yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, haabay ku yidhahdeen. Asxaabtu inay been sheegaan umay qalmayn. Haabay ku yidhahdeen, xoolanu maqalno, xoolanu soo doonanay. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: abshiruu waamiluu maa yasurukum, bishaaraysto yididiilaysta wax idin farax geliya. Fawallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum, Ilaahay baan ku dhaartay faqiirtinimo idinka baqan maayo, inaad faqiirtaan oo aad wax weydaan idinka baqan maayo. Walaakin akhshaa calaykum an tubsata calaykum addunya kamaa busitat calaa man kaana qablakum, laakiin waxaan idinka baqanayaa in adduunyada laydiin ballaadhiyo sidii kuwii idinka horreebay loogu ballaadhiyey. Fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha, ood u kala baratantaan si ay u kala baratameen. Fatuhlikakum kamaa ahlakathum, oo idiin halaagto sidii iyaga u halaagtay. Shayga halaagaya qofku waa ficilka ka dhacaya. Waxaaba rasuulka laga wariyey sala allahu caleyh wasalam inuu yidhi: nicma almaalu asaalixi lilcabdi saalix, addoonka wanaagsan ee xoolo wanaagsan lahaaday baa nicmo lahaaday buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Ama waxaa nicmo lahaaday xoolo wanaagsan oo xalaala oo addoon wanaagsan u sugnaaday. Wuxuu ugu gargaarayaa diinta, wuxuu kaga dhowrsoonayaa mas'alada, waxa uu ku helayaa sharaf iyo karaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaamaynayo wuxuu u baahdaba inuu qabsadee wanaag iyo khayra, laakiin waxaa la dhaleecaynaya waa ficilka ka dhacaya. Wuxuu yidhi Ibn Rajab Alxambali, waxaa la dhaleeceeyey waa ficilka ibni aadamka ka dhacaya ilaa afcaali bani aadama alwaaqicati calaa gayri alwajhi aladi tuxmad caaqibatuhu. Waxaa la dhaleeceeyey waa ficilka ibni aadamka ka dhacaya ee aan la mahadinahayn.